Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad daawanaysaan, xilli wanaagsan. Mawduucu wuxuu ku saabsan yahay fideogaas hordhaca ah, Xasan Sheekh Maxamuud oo muxuu ahatay gogol u fidiyey odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale ninkaas odaga ah baaqa uu soo jeediyey sida ay tahay in looga jawaabo. Waxaad ka codsanaa muuqaalkan saaxiibadii la wadaagtaan, like-na saartaan. Waayahay, ninkaas odagaa horta aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Dabcan waa reer abtigay, si qalbi furan ayuuna u hadlay. Wuxuu yidhi si saraaxo ah, weli umaynaan heshiin. Waxaa la yidhaahdaa xaajo haddaan sidii daba ari loo faydin ma fayaabaato. In labada qole uu sheegay ay wada hadlaan oy fadhiistaan oo muxuu ahaytay ay arrimaha dhabtaahi jira ka heshiiyaan, arrin saxa weeye. Waxaa jiray nin kale oo ka daba hadlay oo yidhi annagu waxaan u haysanay in la heshiiyey, laakiin hadalkiisa marka aan fiiriyo waxaa weeye midi midi ku taag buu ahaa, munaafaqad baa ka muuqatay. Saas marka aan leeyahay odagu munaafaquu ahaa melih oo dhaqanka waynu ixtiraamaynaa, laakiin kelmadda uu isticmaalay kelmad nifaaq bay ahayd. Culimmadu marka ay rabaan inay duraan qowl qof yidhi, waxay yidhaahdeen qowlkaasu waa kufri, laakiin qofkii yidhi waa kaafir melihi. Odaga munaafaq ma aha, laakiin waxa weeye warkiisu war munaafaq ayuu ahaa, sababtoo ah Hawiye iyo Daarood heshiis rasmiga oo dhex maray ma jiro. Magaalada Muqdisho haddaynu ka soo qaadanno, magaalada Muqdisho caasimadda markay ahayd, muxuu ahatay dowladda rasmiga ah ka jirtay, waxaa weeye dhismaheeda inta badan Daaroodkaa lahaa. Hawiyaha guryaha waaweyn kule magaalada Muqdisho waxaa weeye Hawiye, yacni marka la yidhaahdo Mursade iyo in yar oo soo raacda ayay ahaayeen. Hawiyaha kale gurya yaroo gaagaabanu deganaa, guryaha ugu waaweyne magaaladana Daarood baa lahaa. Maanta magaalada Muqdisho waxaa weeye Hawiyaha 20 dabaq, 17, 18, 14 ka dhisanayo. Haddii la heshiiyey oo heshiis dhaba meesha yaallo, aawa qaybta Daaroodka? Daarood muxuu magaalada u maalgashan waay? Waxaa weeye cillad jirta weeyaan oo ay tahay in lagu baraarugo. Marka labadaas qolo oo dalkani u afduuban yahay, ummadda Soomaaliyeed ee kalena ay muxuu ahaytay cuqdad gaara u qabto, maadaama ay xilka ugu sare ama ugu sarreeya dalka ama xilalka aan dhaho ugu sarreeya dalka iyagu ay isku koobeen, waxaa weeye horta iyagu inay heshiiyaan. Ummaddii kale dacway noo qabtaa, waxay leeyihiin meeshii annagana looma ogola, annagii meesha isku koobnayna heshiis ma nihin. Ninkaa nabadoonka ah si qalbi furan buu u hadlay. Waxaa weeye warkiisa daacadnimo badan baa ku jirta, doonis baa ka muuqata in dadku si dhaba u heshiiyo ah. Waxaan leeyahay marka taas waa in la qaataa. Hal qiso oo ku jirtay isla ninkan odaga hadalkiisa, maadaama muuqaalka uu duubay dheeraa khudbaddii uu ka jeediyey meesha, iyadana mid kale oo u dhiganta ayaan soo qaadan doonaa, balse aan ku bilaabo muxuu ahaytoy hawsha hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhaqaaqay. Sidaa la socoteenba, odayaashu markay baaqaa soo saareen ah in la wada hadlo, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa isaguna ku raacay. Xasan Sheekha laftirkiisa arrinkaas soo dhoweeyey. Ugu dambayna Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa warqad isaguna soo saaray, isagoo odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed kula dardaarmay in ay u istaagaan xalinta khilaafaadka siyaasadeed ee taagan. Intaas kadibna waxaa weeye waxaa soo baxday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud odayaasha u yeeray oo uu yidhi kulan waa inaynu isugu nimaadaa. Waxaan rajaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud in aysan tanu wixii horey looga bartay ka noqon. Xasan waayaha kan waxaa weeye mujaamalo ayuu ka shaqaynayay. Intaasoo goor ayaa shir la isugu yimid, intaasoo goor uu siyaasiyiinta la kulmay, laakiin dhammaan wixii kulamo uu qabtay Xasan Sheekh Maxamuud waxay ahaayeen kuwo fariin loogu dirayo dad kale, sida muxuu ahatay ajaanibta oo kale. Nin muxuu ahatay wadahadallada nugul baan ahay anigu, xal baan rabaa. Waxaa weeye dhammaan wixii xal ku imaan lahayna isagaa diiday. Waxaan ka rajaynayaa insha Allahu tacaala madaxweynaha markan inaysan bahashu munaafaqad ka noqon, maadaama qarka loo saaraya 15-ka Mey, aysanna jirin fursad kale oo lagu kala badbaadi karo haddii aan heshiis muxuu ahatay laba dhinac ah aan la gaarin 15-ka maalmood ee hartay. Xasan Sheekh Maxamuud waxa weye gidaarka u taagan yahay maanta odayaasha dhaqanka ee magaalada Muqdisho jooga ee isagu uusan keenin, ee kharashkoodii iyo waxa weye casuumadoodii beel Soomaaliyeed bixisay.
Jaaniskaas waa inuu uga faa'iidaystaa. Odayaashana waxaan leeyahay, waxaan ka codsanaynaa inaydan Xamar ka dhaqaaqin ilaa aad xal ka keentaan arrimaha siyaasadda ee cakiran. Waa inuu kala dib qaadaan madaxweynaha iyo mucaaradka. Ugu dambaynna, haddii sidii looga bartay Xasan Sheekh Maxamuud xalka aad ka weysaan, marka ugu dambaysay aad dalka ka tegaysaan ood aadaysaan, macnaha magaalada Muqdisho ka tegaysaan, aadaysaan gobolladii aad ka timaadeen, waxaa weeye waa inaad ummadda Soomaalida iyo beesha caalamkaba u caddaysaan in Xasan Sheekh Maxamuud yahay ninka xaldiidka ah. Sababtoo ah mucaaradku waxaan ognahay hadda inay xal doonayaan oo ay rabaan hawshaan in la dhammeeyo, laakiin Xasan annagu khayr ugama baran, khayrna ka sugi mayno. Waxaa weeye isku daya marka hore labada dhinac inaad isu soo jiidaan. Haddii dhankiisa ay ka socon weyso, ummadda Soomaalida adduunka waa inaad u caddaysaan in Xasan Sheekh Maxamuud yahay nin fidna wada ah uuna doonayo dalka inuu burburiyo. Odayaasha intaasana uga gudbayaan. Aanu laabto ninkaas odaga ah kiliibkiisa qiso ku jirtay xafladda caleemasaarka ugaaska beesha Mursade. Mar uu ka hadlayay ninkaa odaga ah, wuxuu sheegay in laba qolo oo Quraysh ah tartan ka dhexay jiray. Tartankiina wuxuu yidhi siday u wadeen, markii dambe qolo uu ka soo baxay nebi, waa Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Markaana waxaa weeye ay dhaheen, "Alla ilahay, tan ayaad nooga badiseen." Dabcan waa runtiis oo labada qolo waxay kala ahaayeen: qola waxay ahayd qoladii Nebi Maxamed ka dhashay sala Allahu aleyh wasalam, qolana qoladii Abujahal bay ahayd. Reer Abujahal labay u kala jabeen markii Nebi Maxamed lasoo saaray. Qolo way tanaasushay oo waxay dhaheen, "Hadda nebi heli ma karnee, aynu Nebi Maxamed raacno oo qoladaas u tanaasulno." Qolo Abujahal ka mid ahaana waa diiday oo waxay dhaheen, "Wallaahi baanan yeeli," iyagoo og inuu nebi yahay. Taas marka isagaa soo qaatay. Anigu laakiin waxaan rabaa qiso kale oo taas ka qurux badan oo reer Mako yacni ay sameeyeen in aan u soo qaato Hawiye iyo Daaro ama magaalada Muqdisho. Waxaa jirtay magaalada Maka weligeedba waxay ahayd magaalo adduunka oo dhan uu soo booqdo. Waa la ogaa halkan inay tahay magaalo barakaysan, iyadoo xataa miyi ah. Ilaahay waxaa weeye wuxuu ku beeray niman la yidhaha reer Quraysh. Carabaha kaloo dhanna waxay u soo aadi jireen, muxuu ahatay, xaj. Sidoo kale markaas ay xajka imaanayaan badeecay la imaan jireen, badeecadaasna reer Mako ayaa iibsan jiray. Laakiin reer Mako waxay ahaayeen dad, muxuu ahaytay, yacni mushrikiin ah oo aan diin haysan, qaar dulmi badan samay jireenna way ku jireen. Maalin maalmaha ka mid ah, nin soo safarsaday badeeco ayaa nin ka mid ah raggii la dhihi jiray sanaadiiddu Quraysh badeecadii ka qaatay. Wuxuu ku yidhi, "Hadhow markaad baxayso ood xajkaaga iyo howlahaa gudato, lacagta igu imow." Ninkii markuu heshiis soo dhammaystay ayuu badeecadii lacagteedii siin waayey. Ninkiyaa orday, meel buura ayuu fuulay, wuuna qayliyey. War wuxuu yidhi, "Yaa ii hiilinaya? Waan dulmanahay, hebel baa i dhacay. War maanta yaa cadaalad u taagan oo ii hiilinaya?" Ummadda bini aadamka ee Ilaahay abuuray mar kasta waxaa ku jirta fitraa ku jirta cadaalad ah, in dulmiga la diido fitra ah Ilaahay ku abuuray. Rag ka mid ah gaaladii Quraysh ayaa arrinkaas aad iyo aad uga xumaaday. Way isu yeerteen war waxay dhaheen, "Niyo magaaladan Ilaahayna makaniyey oo uuna dejiyey, dadka in lagu dulmiyo oo kuweenii noogu waaweynaa dulmiyaan, annaguna aynu isha ka eegno, sax ma aha." Cabdulaahi bin Judcaan nin la odhan jiray gurigiisay isugu tageen, halkaasay arrinka ku lafagureen, waxayna ka soo saareen xilfi fudul, muxuu haytay, yacni heshiis la yidhaahdo. Documenti baa la qoray. Waxaa la yidhi, waa inaynu ku heshiinaa maanta wixii ka dambeeya Maka dhexdeeda ciddi cid ku dulmisa, haddii mid nagamida waalidkood xataa uu yahay qofka falkaas samaynaya, in aynu ka dhiidhinno. Heshiiskaasaa la galay. Heshiiska waxaa ka qayb galay Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam oo wiil kuraya ahaa. Markay heshiiskii galeen oy warqaddii saxiixeen bay dhaqaaqeen oo ninkii xoolaha ka qaatay ninka masaafurka ah bay u tageen, xoog bayna uga qaadeen. Maalintaas wixii ka dambeeyey magaalada Maka cidna laguma dulmin. Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam mar dambe oo loo waxyooday heshiiskaas wuu milicsan jiray, wuu ku soo dhici jiray. Wuxuu dhihi jiray, waxaa jira heshiis aan ka qayb galay anigoo nebi ahay oo wiil yar ah, maantana haddii la yidhaahdo waxaa weeye kumanaan geela cascasa ku beddelo, kumaan beddeshin. Weliba heshiis noocaas oo kale ah haddii aan arkana waan ka qaybgeli lahaa. Sheekadaas maxaan u soo qaatay? Reer Muqdisho ama beesha Hawiye waxaa laga rabaa inay iyagu shargooniya yeeshaan. Magaalada Muqdisho ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed ah ee dalka lagu dulmiyo, Dadka lagu dulmiyo, lagu aflagaadeeyo, laga sheegto, waxaa weeye waa inay heshiis ka gaaraan si ay u noqoto caasimaddii guud ee ummadda Soomaaliyeed, oo heshiiskaas Hawiya gelayana beesha Mursade ay hoggaamisaa, maadaama beesha Mursade ay haysato khaslo wanaagsan, taasoo ah in ummadda Soomaaliyeed aysan ka diidsanayn. Teendhadaas weyn waxaa weeye ee aad isugu keenteen odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay meeshada ha idinkugu taallo, Hawiye isugu keena. Waxaa weeye magaaladan ceebta iyo muxuu ahaytay fadeexada ay yacni dul hoganaysa, waxaa weeye waa inaad ka dul qaadaan oo magaalada Muqdisho aad dib uga dhigtaan caasimadda ummadda Soomaaliyeed, dadkana aan lagu dulmin. Waxyaabaha la yaab kale oo aad looga xumaado in la mamnuucana ay tahay waxaa ka mid a in dad aqoon sheeganaya intay meel soo fadhiisteen ay dhaheen, muxuu ahaytoy, Muqdishaa la wada leeyahay. Ninkii ku yidhaah hooyadana waa la wada leeyahay hadhe, oday dhaqameed reer miyiya kelmaddaas hadduu yidhaah waxba may ahaateen, laakiin nin professor sheeganaya fagaare inuu ka yidhaahdo cid ka jawaabto Hawiyahana aysan jirin, waxa weye wax aad looga xumaaday ahayd. Waxaan qabaa beesha Hawiye in ay qaataan tallaabadii Quraysh oo gaalo ah u qaadata. Hadda annagu Muslim aan nahay, ogaada, Quraysh oo markaa mushrikiin ahayd baa fitradii cadaaladda Ilaahay ku abuuray intay muxuu ahatay soo butaacday, waxay diideen dadka in la dulmiyo. Magaaladaas waxa weye Ilaahay maarata ku beera, laakiin dadka aysan ka xigin. Dabcan dee Maka waa magaalo Ilaahay oo waxa weye adduunkoo dhan waxa weye ka dhaxaysa, haddana reer baa meesha Ilaahay ku beeray. Dulmiga inay diidaan baa waxa weeye yacni ka suurtowday iyagoo gaalo ah. Maanta annagoo muslimiin ah, annagoo Soomaali ah, iyadoo annagoo dadka aan muxuu ahatay riixayn ay walaalaheen yihiin oon isku isirnahay, waxa weye inaan ka dhiidhi weyno ceeb wey. Shirkaasaan ku baaqayaa beesha Mursade waa inay hoggaamisaa, maadaama ay haysato jaanis ah ummadda Soomaaliyeed inaysan ka didsanin, cid ay dulmisay aysan jirin, cid muxuu ahatay maanta wax ka tirsanaysan aysan jirin. Walaalaheed kale Hawiye magaalada Muqdisho la deganna gacmaha ay qabataa, ay tirahdo war caasimaddu si ay caasimad u noqoto ummadda hala nabadgeliyo, yaan dadka lagu handadin, dadka yaan loo sheegan, oo waxa weeye ummadda Soomaaliya meesha ku soo ururaysa ha noqoto, si magaalada laftirkeedu waxa weeye maalgelin ay u hesho. Maanta Daaroodka guryaha waaweynaa ku lahaa, mid gurigiisa la dhacay iyo mid intuu muxuu ahay quustay iibsaday bay noqdeen. Lacag ma haystaan miyaad isleedihiin? Dibadday dhistaan, Nairobi bay dhistaan, bannaankay xoolahoodii geliyeen. Magaalo kaloo weyn oo sida Muqdishoa oo la maalgeliye ma jirto. Waxaasi waa kalsooni darro uu abuuray dagaalkii sokeeye. Marka ninkaa odaga ah ee baaqa soo jeediyey, baaqiisana hala qaataan leeyahay, oo arrinka Hawiyaha ka shaqeeyo. Odayaasha dhaqankana waa inay hadda ka shaqeeyaan horta sidii caqabadda taagan looga gudbi lahaa oo Xasan Sheekh Maxamuud loo geyn lahaa waxaa weeye xaruntii doorashada si isbeddel yimaado. Barnaamijkayga intaasa kusoo koobayaa. Wixii aan saxay Ilahay baa ku mahadsan, wixii aan khaldana nafteeda iyo shaydaan bay ka ahaadeen. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.